Ururka qareenada Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo Sola ayaa warmurtiyeeda maanta ay soo saareen waxay dhinaca sharciyadda ka istaageen dalladda ay ku bohoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF awoodda sharci ee ay u leedahay inay faragelin iyo magacaabis ku samayso howlihii loo igmaday guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, kaasi oo ay dhowaan dalladda SONSAF ku shaacisay inay guddi u magacowday, kuwaasi oo ka garniqi doona khilaafaadka doorashooyinka soo socda haddiiba ay ku yimaadaan. Gudoomiyaha ururkan qareenada Somaliland ka howlgala, qareen Maxamed Maxamuud Xaashi Tumo, oo ay weheliyaan qareeno kala duwan oo ka tirsan ururkan, ayaa ka waramay sharci ahaan waxa ay ka qabaan go'aanada kale ah ka dalada SONSAF ay soo saartay ee ay ku magacowday guddida iyo go'aanka kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku kala qaaday labada doorasho ee lagu waday inay mar dalka ka wada dhacaan. Gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland, Master Timo, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa yidhi sidan.
Waxaa halkan idinku hadalo laba arrimood oo baryahanba warbaahinta iyo magaalada ku wareegayay. Labada arrimood oo ah arrinta SONSAF ee guddida ku magac dartay xalinta khilaafka doorashooyinka ama doorashada soo socota madaxweynaha, iyo arrinka muddo kordhinta lagu kala saaray labadii doorasho, doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka. Aan ka horreeya SONSAF. SONSAF waa urur aan dawli ahayn. Ururada aan dawliga ahayna sida caadiga waxaa lagu maamulaa amba lagu dhaqaa xeer number 43/2010. Arrimaha khilaafka doorashooyinka waxaa lagu aasaas, waxaa awood u leh oo xalintooda iyo kagarnaqooda iyo cabashadooda iyo ku dhawaaqida natiijadaba leh Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Arrintaas waxaa jideynaya xeer number 20/2001 oo xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxweynaha. Xalinta amba khilaafaadka waxaa ka soo bilaabantaa goob doorasho amba goob codbixineed, kadibna waxay usoo gudubtaa degmada, heer gobol bay usoo gudubtaa, haddana heer qaran bay usoo gudubtaa. Intaaba waxaa ka hadlaya oo nidaamkay maraysa ee jaranjarada marayso ee halkii cabasho kasoo bilaabayso waxaa jideeyey oo ka hadlaya xeer number 20, waana awoodda Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. SONSAF, saan horeba u sheegay, waa urur aan dawli ahayn amba NGO, civil society-ga, siyaasad iyo arrimo oo qaranna ma geli karto. Go'aanka ay soo saarto SONSAF ma yeelanayo awood fulineed. For example, cabashada waxaa dadkan markay doorasha dhacdo, cabashada waxaa lagu cabdaa 10 cisho. Hadday tahay doorashada golaha deegaanka, waxaa loo gudbaa maxkamadda gobolka ee cabashada loo gudbaa markay soo marto jaranjarooyinkii kale ee ahaa goobta komishinka heer qaran, komishinka heer degmo, komishinka heer gobol. Waxaa markay soo marto, hadday tahay mid doorashada golayaasha deegaanka, waxaa loo gudbiyaa maxkamadda gobolka muddo 10 cisho gudahooda. Haddii ay tahay doorashada golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynahana, waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare. Haddiiba ay cabashadaasi muddada xeerku tilmaamay cabashadu dhacdo, muddada ay khilaafka ay ku jiraan SONSAF, qofka halkuu cabanaya, go'aankooda yaa fulinaya? Way go'aanadu waxay awood fulineed yeeshaan marka institutionadii amba xeer jideeyey ee institution dawligii uu awood u lihiy uu soo saaro go'aan amba doorasho uu ku amba go'aan ku gaadhay amba ku xalliyey amba ayay leeyihiin awood fulineed. Laakiin waa urur NGO ya oo aan dawli ahayn, awood uu qaranka u hayo u igmadani ma jirto. Ururada dawliga ahayn hadday ka beedhaan xeerka, xeer number 43, oo aanay ixtiraamin shuruucda, aanay ka beedhin, ay ka beedhaan, waxaa laga qaadayaa ruqsadda oo anshax marin bay leeyihiin, sida ku xusan law number 43/2010 ee xeerka diiwaangelinta ururada aan dawliga ahayn. Waxaa SONSAF awood uma laha ay ku magacawdo guddi, mana magacaabi karto. Awooddaana waxa commission. SONSAF waxay kulmisaa ururada aan dawliga ahayn, walow iminka ay ka baxday tii oo aanay jirin representative ka socda ururadii dawliga ahaa.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo hadda ka tirsan ururka qareenada Somaliland, Ayaa isaguna dul istaagay sharciyadda kala xadaynaysa ururada iyo awoodaha ay kala siinayaan. Faysal Dhagadhago oo ka hadlaya arrintan ayaa isaguna yidhi sidan.
Meelnaba kama soo galaan sharciga, meelnaba. Waxaad mooddaa inay awooddii commissionkaba haystaan iyagu ayaad moodaysaa, awooddii inay commissionka ku haystaan. Wax commission go'aamiye kama hadli karaan, wax dawlad go'aamisay kama hadli karaan, wax NGO iyo wax ishaya ayuunba iyagu dhexdhexaadin karaan. Xitaa go'aanka ka soo saaraan ma yeelanayo mid awood fulineeda ma yeelanayo. Xitaa dacwad idaariya haddii cid ambiil ka qabto looma qaadan karo maxkamad sare, sida iminka guddida ka garnaqa khilaafaadka dacwadaha dhulka oo kale go'aankay soo saaraan waxaa looga ambiil qaadanaya maxkamadda sare, waa idaari. Xitaa nidaamkaasaan iyaga go'aanka ay soo saaraan aan looga ambiil qaadan karayn. Marka qaab iyo nidaam ay u soo galaan totalmente maba jirto. Waa inay qodobkaasaan buuggoodana horta akhristaan. Waxaa wanaagsan inay buuggoodan akhristaan. Hadduu awood u siinayo ha ku dhaqmaan, haddii aanu awood u siinaynin dee sifo ay isu soo taagaan meesha ama ay hay-ad dooliyo isu arkaan ama ay awood isbidaan meelnaba sharciga kagama jiro. Si bali ruqsadaaba laga qaadi karaya. Nidaam bay soo maraan, xeer bay soo maraan, ruqsaddaa gebigoodaba laga laali karayaaba haddii la cidi soo codsato. Maaha la yidhaahdo ama ay ku gafaan badii qodobka oo xeerkooda ku gafaan, ruqsadda waa laga laali karaa gebigeedu. Marka waxa weeye, waxa wanaagsan hadduu urur yahay inuu ku eekaado awooddiisa, had iyo jeerna ay akhristaan wuxuu awoodda u siinaya xeerku. Intaasaan ku darsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale ururkan oo aanu wax ka weydiinay lix kaaliya oo ka howlgelayay maxkamadaha gobolka Maroodijeex oo weli ku xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa ayaa ka qareen ahaan sida ay uga howlgelayaan waxay iftiimiyeen in marka baadhista dacwaddu ay dhammaato ay magacaabi doonaan qareeno sida ugu habboon uga howlgeli doonaa. Si kastaba ha ahaatee, warmurtiyeedkan ururka qareennada Somaliland ay soo saareen ayay ku soo gabagabeeyeen inay ka fiirsan doonaan kasii mid ahaanshaha dalladan ay ku moobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF iyaga iyo ururo kaleba.
SONSAF ururo badan baa ka mid ahayo oo civil society ah. Annaga iyo ururadaasiba xubin baanu ka ahayn, member baanu ka ahayn. Hadda waxaanu ka fiirsanaa xubinnimadooda, annagoo kulley ka shiri doonaa annaga ururadaa kale iyo annaguba boardka, xubnaha boardka. Waxaanu ka fiirsan doonaa mar labaad xubinimadoodii, sababta ah qofku hadduu nidaamkii aan dawliga ahayn xeerka lagu dhaqiyo ka baydho, waxaa noo qorsho ah dee inaan lagu wada shaqeyn sidaa.